Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka. Qodobada aanu ku soo qaadan doono, daawadayaal, barnaamijka waxaa ka mid noqon doona qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo saameyn weyn yeeshay. Goobta uu ka dhacay maahana goobo kale oo fogfog oo dad ay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya oo ku tilmaantay qaraxaasi kii ugu weynaa intii dowladdu ay jirtay, islamarkaana xooggiisu uu gelgelay goobo badan oo ka mida magaalada Muqdisho. Culummada Soomaaliyeed oo ka hadlay qaraxaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid dadka dhibaato loogu geysanayo. Waxaad maqli doontaan wasiirka amniga Sheekh Nuur Baaruud iyo weliba warbixin aanu idinkaga diyaarinay goobtii uu qaraxu ka dhacay iyo sida ay u ekayd markii baabuurkaasi uu gelayay. Warbixintaasi ayaanu idinku soo gudbin doonaa iyo weliba hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah, daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo aanu waraysi la yeelanay ayaa wuxuu ka warrami doonaa ciidamada qalabka sida lacagtooda halka ay aaday, musuq maasuqa ay Qaramada Midoobay sheegtay in taliyayaal ciidan lagu soo rogay oo markaasi lacagaha lunsaday, wixii markaasi uu ka yiri, iyo weliba dibudhiska ciidamada qalabka sida waxaa hortaagan ma beesha caalamka, ma siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ayaa diidan in la sameeya, oo gaar ahaan dowladaha madaxdoodu soo marta dalka Soomaaliya oo ka cabsi qaba qaarkood in ciidamadaasi awood u yeeshaan inay xukunka kala wareegaan. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaynu ka wareysan doonaa, daawadayaal. Markana waxaan idiin soo gudbin doonaa qadarka xayeysiinta ahaa oo ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aanu habeen dambe idiin soo dayn doono qadarkiisa xayeysiinta ah. Bal daawadayaal, nala daawada.
Dhibaatadii ka dhacday Ceel Cadde ee dowladda Kenya ay dhibaatooyinka badan diyaaradaheedu ugu geysteen dadka shacbiga, wayna ku hoos timaadaa gobolka Gedo. Maxaad uga hadli weyse?
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo 3 qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo 4 neef oo xoola ah. Haddii la helo hal qof iyo hal neef oo kale oo xoola ah oo dagaalka Ceelcadda duqeynteedaas wax ku noqday, anaa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Ma baarto baaritaan ku samaysa?
Waan baarnay. Waxaa ka hadlay xildhibaanada, waxaa ka hadlay maamulka gobolka Gedo kasoo jeeda, kulli saxaafadoo dhan bay ka hadleen. Ka raadiya saxaafadda, way wada hadleen kulli dadku. Marka arrinta qurba joogta iyo dadka diasporada ay banaanka ka wadaan ee laleeyahay waxbaa la xasu, taas ma ogtahay inaan waaqica inaan waaqici noqonaan rabaa. Arrintaas aan toonala maaha.
Waayahay.
Marka haddaad doonaysaa in been la sheego, propaganda la waxeeyo, dee taas ma aha.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waraysigaasi oo dhammaystiran habeen dambe ayaa daawan doontaan.
Waxaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala xiriirka Kenya iyo asaga ee lagu aasaasay Jubbaland, maadaama siyaasiyiin dhowra ay yidhaahdeen waxaanu ka damacsannahay Buffer Zone inay noo noqoto goob annaga maamulkeenna hoos timaada, ayaa ka mid noqon doonta. Iyo su-aasha kale oo noqon doonta, mar kasta maamul goboleedyada madaxdooda waxaa looga yeeraa magaalada Addis Ababa, Kenya ayay tagaan, ma fasax ay dowladda ka haystaan bay ku tagaan, mise haddii meeshii laga casuumo way tegayaan oo markaasi sidii heer dowladeed baa loo soo dhaweynaya? Nidaamka noocaasi ah miyuusan dhibaato ku ahayn, dhaawacna ku ahayn dalka Soomaaliya, maadaama aanay jirin dalka Etoobiya? Si aad la socotaan, haddii ismaamul goboleedka Soomaalida ee Etoobiya haddii isagoo oon fasax ka qaadanin in dowladda uu ka dhisan yahay la casuumo oo markaasi prime ministerka ama wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya soo dhaweeyo, maxay noqon lahayd dowladda waddanka Etoobiya ama Kenya? Maxaa ka imaan lahaa? Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo tiro badan ayaad maqli doontaan daawadayaal oo su-aalaha ka mid noqon doona. Marka habeen dambe nala daawada, habeenka ku xigana waxaad maqli doontaan wareysyaal kale oo noocaasi ku saabsan. Hase ahaatee markan waxaan u gudbahayaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, qarax ayaa waxa uu ka dhacay habeennimadii xalay beerta Nabadda iyo hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u weyn, dhibaatooyin badan geystay. Daawadayaal, warbixintan iminka soo socota oo uu noo diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Caafi, inta badan waxaad ku arki doontaan waxyaabo aad ka naxdaan. Sidaa daraaddeed fadlan qof kasta oo waxyaabo uu ka naxo arki kara ama aan ishiisu qabo karin, waxaan ka codsanaynaa inuuna warbixintan daawanin. Haddaba warbixintii waa tanaa daawadayaal. Ciyaalka oo kale haddii ay telefishinka daawanayaan inayse u adkeysan ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waa tan warbixintii Ismaaciil Caafi.
Ma yareen khasaarihii ka dhashay qaraxyadii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaa oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Halkanan haatan taaganahay waa goobtii gaarigii qarxay uu markii ugu horreysay ciidamada nabad sugidda isirdoonka qaranka ay ku isaajiyeen. Sidaad daawanaysaanba, hareerahayga waxaa ah goobo ganacsi oo burbur baaxad weyn uu soo gaaray. Dhankayga damba waa dhismaha hoteelka SYL oo ujeedka qaraxa uu ahaa sida la sheegay. Qaraxyada oo ahaa kuwa aad u xooggan ayaa waxa ay gaareen xaafadaha fogfog, halkaasi oo dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka geysteen, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka isbitaalada magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxyadii xalay ayaa waxa ay ahaayeen kuwa isa soo tarayay saacadba saacadda ka dambaysa. Qaybaha kala duwan shacabka Muqdisho ayaa si isla mid ah u cambaareeyey weerarkii xalayto dagaalamayaal ka tirsan ururka hubaysan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka sida weyn loo ilaaliyo ee SYL ka oo ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo wasaaraddiisu ay qaadayso mas-uuliyadda weerarkii xalito waxna laga weydiinayo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qarankuba ay fashiliyeen weerarkaasi la damacsanaa in lagu weeraro hoteelka SYL ka oo ay hoy ay u yihiin wasiiro, xildhibaano, diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda odrasa. Wasiir Cabdirasaaq ayaa si cad u shaaciyey in jawaab cad ay wasaaraddiisu ka bixi doonto weerarkii xalito, isagoona dhanka kale tilmaamay in taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si cad u siiyeen awaamir ku aadan inay ka soo jawaabaan weerarkii Al-Shabaab xalito ay la damacsanaayeen inay ku burburiyaan dhismaha hoteelka SYL.
Hortiina uga mahad celinayaa oo aan ku ammaanayaa waxqabadkii hay-adda nabad sugidda ay sameeyeen. Dabcan markii difaac la gelayana naf baa la waayo. Qofka bini aadanka waxa ugu qaalisan uu bixin kara waa naftiisa. Ciidamadaas nabad sugidda waxay bixiyeen naftoodii si ay u badbaadiyaan dhib kaleeto intaas ka weyn. Marka waa u mahad celinaynaa. Inta dhimatayna xuquuqdooda iyo wixii ay ku lahaayeen dowladda waa la siinayaa, waana la waxaynayaa. Inta kaleeto dhaawaca ayagana waxaan leyna waa la abaalmarin doonaa. Waxaanan ka shaqaynaynaa daawo iyo caafimaad saxa siday u heli lahaayeen ayaana ayadana ka samaynaynaa. Taliyahana waxaan ku amrayaa oo u sheegayaa in arrintaas uu ka howlgala sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaa codkiisa ku biiriyey oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku ammaanay halyeeye qaran oo dalka ka dhintay inay yihiin kuwii ku geeriyooday weerarkii xalito, Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mudane Maareeye ayaa waxa uu guul ku tilmaamay in ciidamada Soomaalida ay markani si feejigan ugu taxadirayaan sugidda amniga dalka, isagoona sheegay inay si wanaagsan u barteen taatikada ururada dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya.
Nasiib wanaag, ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka NISA, ayaa ku joojiyey baabuurkii qaraxa weyn waday isbaaro ama meel checkpoint taalla SYL. Markii ay ogaadeen inaanay halkaa dhaafi karayn, waxay isku qarxiyeen. Ciidankii ayaa baabuurkii weynaa isku qarxiyey. Baabuurkaasi baabuur aad iyo aad u culus, qaraxa uu waday aad u weynaa ayuu ahaa, oo runtii deegaanka ku dhow oo dhan guryihii iyo dadkii ku jiray iyo meelo dhaadheer argagaxna ku abuuray, waxyeelana u geystay. Ciidanka NISA waxay sidoo kale jiray baabuur kale oo ay saarnaayeen afar qof oo kooxaha nabaddiidka ah oo loogu talagalay marka baabuurka qaraxa weyni uu jebiyo gidaarka, sidaan filayno SYL, inay iyaguna gudaha u galaan oo halkaa dadka shacabka ee hoteelka jooga ku xasuuqaan. Laakiin nasiib wanaag, ciidanka NISA labadiiba way fashiliyeen. Baabuurkii weynaa inkastuu isku qarxiyey ciidankii joogay checkpointiga, haddana bartaas oo aan ahayn meeshii ay u socdeen buu ku qarxay. Waxay sidoo kale markay ogaadeen baabuurkii inaanu gaarayn meeshii loogu talagalay, sidoo kale waxay ciidanka NISA dileen afartii qof oo kasoo degay baabuurkii oo doonaya inay hoteelka galaan, iyagana laamigaa lagu dilay.
Xanafta iyo xanuunkii qaraxee xalayto looma kala harine. Waxaa dhankooda ka hadlay madasha culammada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, afhayeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed, ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka SYL. Wuxuuna Sheekh Gurxan uu ku baaqay in shir shacabka iyo dowladda u dhexeeya la qabto si markaasi looga qayb qaato hanaanka ammaanka dalka si wadajir in loo wada sugo.
Waxaan ooga tacsiyeynayaa dhimashadii dhacday ee nimanka khawaarijta ah ee Ilaahay iyo nebigiisa ka furtay oo meelaan janno loo raadinin ku habaabay waddadii naarta intay qaadeen, dhibaatada mar walba ay geysanayaan waan ooga tacsiyeen, gaar ahaan tii xalay dhacday. Intii dhimatay, ama ciidan ha ahaato ama shacabka caadiga ha ahaato, waan ka tacsiyeynayaa. Waxaana oogu bishaaraynayaa inay ahlu janno yihiin, sida nebigeennu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Janno waxaa iska leh ninka khawaarijtu ay dilaan ama ayaga dila. Kay inaga dilaan jannuu geli, midka innaga ah oo ayaga dilana jannuu gelayaa, siduu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba ha ka xanuunsanina. Waxaa weeye jannadu waa wax sahlan ma aha. Ayagaa dhallinyarada ay maskaxda ka khaldeen ku yidhaahda shuhadaa tihiin iyo mujaahidiin baa tihiin, meelaan shahiidnimo iyo jihaatoona jirin. Marka shuhadada runta ah waa dadka dalkooda iyo diintooda difaacaya iyo dadkooda ee waddadaa ku dhintay. Marka ha ka xanuunsanina, ha ka cabsanina. Waxani waa khawaarij. Nebigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwii Nebi Maxamed ku yidhi: "Waad khaldan tahay, ittaqi illaaha, cadaalad samee," oo macnuhu ay tahay annagaa saxan, adna waxba garan maysid. Haddee meeshaasayba ka soo bilaabeen. Sartu meeshay ka quruntay waa halkaa. Ayaga unbaa fiican, ayaga unbaa diin fahmi, ayaga unbaa wax walba garan, inta kalena waxba ma garanayso. Nebiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Kuwaasi hum kilaabu ahli naar," ahlu naarka aydooda weeyu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa," nafleyda Ilaahay abuuray kuwa u shar badan weeye waa nimanka khawaarijta oo ayuu nebigu xilligaa ka hadlayey, oo haddana Shabaab ah. Nebigeennaa sheegay 100kii qarniba inay soo baxayaan ayagoo magac cusub wata. Berigaa khawaarij baa loo yaqiinay, maantana waa Shabaab, waa Daacish, waa Alqaacida, waa Boko Xaraam, waa Jabhatu Nusra. Waxaasoo dhan waa shaydaan iyo carruurtiisa.
Dhankooda waxaa ka hadlay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa falfool xumaha ku tilmaamay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab xalayto looga fishiliyey nawaaxiga hoteelka SYL.
Mar kale aan u tacsiyeyno dadkii xalay halkaas ku geeriyooday, waxaana ka qayb qaadan doonaa maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, sidii wasiirku uu sheegaba, ciidamadii naftihurayaasha ahaa oo ku naf waayey qaraxaas inaan ka qayb qaadanno sidii loogu tegi lahaa ama loo ogaa lahaa. Waxaan kaloo ka qayb qaadan doonaa haween gobolka Banaadir nadaafadda ka shaqay jiray aa xala meesha ku dhintay, ayagana aad iyo aadaan ehelkoodii ugu tacsiyey doonaa. Maamulka gobolkuna waxaan rajaynaynaa sidii wixii ay qaadan jireen iyo sidii loogu tegi lahaa intaba ayadana waa ka qayb qaadan doonaa. Sidaas in layskugu xirnaadaa muhiima. Waa soo dhoweynaynaa maaragtay dadaalka ciidamada amniga ay wadaan. Inaan la niyad jebinaa muhiima. Ciidamadu intay fashilinayaan iyo inta waxgeysanayda waa wax yar waxa waxgeysanaya, laakiin maalin kasto waxaa la qabtaa dadkii hawshaas ku howlanaa, gaadiidaa la qabtaa. Haddii aysan jiri lahayn ciidamada ammaanka oo ka howlgalaya gobollada iyo caasimadda intaba, meeshaan maanta lama joogin. Inaan hoteelkan shir jaraa'id ku dhex qabanno oo aan joogno aaday u adkaa lahayd. Marka intaan ognahaa wax walba ka badan shacabka. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno howlgalaa lahaayaa, shaqaa lagu jiraa, ayaguna inay ciidamada ammaanka ku garab siiyaan, marnana aan la niyad jabin. Cadowgu waxay rabaan dadka inay niyad jabiyaan, isla markaasna ay ka faa'iidaystaan. Marka yaa la niyad jabin, hana lala shaqeeyo ciidamada amniga degmooyinka iyo gobolka. Maamulka gobolkana dhammaantood waxaan amraynaa inay har iyo hameen fooljignaan dheeriya inay muujiyaan.
Xalayto ayay ahayd markii qarax aad u xoogan oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad daawanaysaanna, qaraxii xalayto waxa uu saameyn uu ku yeeshay goobo fara badan oo ganacsi. Qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu saameynta badnaa ee Muqdisho soo mara maalmihii dambe, waxayna dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee qaraxan ay ku sifeeyeen inuu yahay midkii ugu saameynta xoognaa marka loo eego burburka goobaha ganacsi iyo dadka ku geeriyooday. Muhiimadda qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa in loola dan lahaa in lagu weeraro hoteelka SYL. Si arkaysaana, jagboyntigan ayaa waxa uu yahay goobtii qarax la qorsheynayey in markaasi lagu soo weeraro, inkastoo ciidamadii ammaanka ay ka hortageen. Ismaaciil Caafi, barnaamijka Soomaali Cable iyo maanta, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Caafi oo warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray. Haddaba sida warbixinta aad ka dhex arkayseen, wasiirka amniga qaranka ayaa waxa uu halkaasi ka hadlay, sheegayna in qaraxaasi ciidamadu ay si weyn u difaaceen. Haddaba daawadayaal, bal nala daawada hadalkii uu wasiirka amnigu halkaasi uu ka jeediyey.
Tii xalay ku dhimatay weerarkii fidnawadayaasha ay soo abaabuleen, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Dadka wax soo weeraray, Sheekh Baaluud sida uu sheega waaye, dad diin ku socda ma aha, waa dad khawaarijiin ah. Laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ayagana inaysan khawaarijiin aysan noqonine, ay xogta la wadaagaan hay-adaha amniga. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu jooga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay sugitaanka amniga. Waa maqlayseen shiiqa inuu yiri ciddii og inay falkaas samaynayaan, ciddii wax yar oo asxaana u samaysay, ciddii qarisay, waxay la mid yihiin ayagoo dilkaas ka qayb qaatay, dhibaatadaas ay dadku shacabka Soomaaliyeed u geysteen ayay la mid yihiin. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho dhibka ugu badan ee ku socda, waxaan leeyahay ayagu naftooda qayb bay ka yihiin. Waa inay soo sheegaan, waa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Gudoomiyaha gobolka waa kusimaha gobolka, gudoomiyaha waa joogaa. Waa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, waa inay xogta keenaan, waa inay si joogto ah, sababtoo ah dadka la dilayo oo la gumaadayo waa dadkoodii, waa walaalahood, waa gabadhoodii, waa hooyadood, waa aabbahood, waa qof muwaadin Soomaaliyeed oo Islaam ayaa la rabaa in la dhibaateeyo. Marka haddaadan ka gilgilanin oo aadan ka hadlin oo aadan xogta la wadaagin hay-adaha amniga, runtii dhibaatada way soconaysaa. Dhibaatadaasna waxaa lagaga gudbi karaa iyadoo gacmaha la wada qabsado, iyadoo la wada shaqeeyo. Dadkii ku dhintay Runtii waxaan isleeyahay waa shuhadada saxda ah, runta ah, waa dadkii xalay ayagoo difaacayo, difaaca ku jiro naftoodii waayey ayaan waxaan isleeyahay inay yihiin shuhadada saxda ah oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, haddana shiikha uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego, dadkaas lama hilmaami doono. Ma noqonayaan dad caada u dhintay oo la hilmaamay, ma noqonayaan. Waxaan rabaa inaan hortiinna aan ku amro taliyaha nabad sugidda inuu arrintaas ka howlgalo, xuquuqdoodii iyo eheladoodii xuquuqda ay leeyihiin in meeshaas ay ka socoto, ama ha noqoto mushaaraad ama xaqii kaleeto ay lahaayeen in la sameeyo, in meel loo saaro ayaan yacni ka shaqaynaynaa. Intii ku dhaawacmatay ee ciidanka amniga ka socotay nabad sugidda, ayagana wixii daawo ah iyo wixii xuquuq ay u leeyihiin waa samaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, noo saamaxo, waa ayadana waxbaa laga qabanayaa. Waxaan u soo jeedinayaa wax badan oo amniga runtii in laga qabto u baahan, waa wax u baahan, waa shuruuc, wax shuruuc u baahan. Hadda xildhibaanyahan wuu ka hadlay, Sheekh Baaruudna wuu ka hadlay. Sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu muhiim u yahay in wax badan oo dhacayo oo lagaga hortago. Haddii aan laakiin sharciga aan baarlamaanka uusan ansixinin, shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaanaysaan wax badan inaan la qaban karin. Wax badan waxay u fadhiyaan sharcigaas in la ansixiyo. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, nagu saacidaan sidii sharcigaas ay u ansixin lahaayeen, iyo shuruuc kaleeto oo ay ka mid yihiin shuruucda telecommunicationka oo ayagana baarlamaanka hor yaalla. Ayagana waxaan rabnaa oo aan weydiisanaynaa in sharcigaas, labadaas sharci la baasgareeyo. Labadaas sharci iyo kii garsoorka intaba waxay muhiim u yihiin in wax lagaga qabto amniga waddanka. Amniga waddanka shuruuc baa wax lagaga qabtaa. Haddii uusan shuruuc uusan waddanka lahayn iyo kala dambayn, cid walba fawda ayay dhinaceeda ka noqonaysaa, Shabaabna waa adkaanaysaa in lala dagaalamo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mar labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii xalay ka howlgashay meeshan ee hay-adaha amniga. Runtii waxay mudan yihiin in la ammaano. Haddii aysan ayaga ahaan lahayn dadkaas ku geeriyooda, u shahiiday ummadda Soomaaliyeed, in dhaawaca iyo dhibka intaan wuu ka badnaan lahaa. Sidaad la socotaan, qaraxii baabuurka saarnaa waxaa lagu qiyaasay inuu ka badnaa 200 oo kilogram. Wuxuu ka awood badnaa qaraxii Hotel Jaziira loo geysta ayuu ka badnaa, aad uga badnaa, wax badan ka badnaa. Ilaahay mahadiis, dhibka iyo dhaawac uu geystana aad buu u yaraa. Marka waxaan rabaa hortiina uga mahad celinayaa oo aan ku ammaanayaa waxqabadkii hay-adda nabad sugidda ay sameeyeen. Dabcan markii difaac la galayana naf baa la waayo. Qofka bini aadanka waxa ugu qaalisan uu bixin kara waa naftiisa. Ciidamadaas nabad sugidda waxay bixiyeen naftoodii si ay u badbaadiyaan dhib kaleeto intaas ka weyn. Marka waa u mahad celinaynaa. Inta dhimatayna xuquuqdooda iyo wixii ay ku lahaayeen dowladda waa la siinayaa, waana la waxaynayaa. Inta kaleeto dhaawaca ayagana waxaan leyna waa la abaalmarin doonaa. Waxaana ka shaqaynaynaa daawo iyo caafimaad saxa siday u heli lahaayeen ayaan ayadana ka samaynaynaa. Taliyahana waxaan ku amrayaa oo u sheegayaa in arrintaas uu ka howlgala sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga. Runtii waxa uu sheegay in dadkii ku dhintay ay dowladdu wax u qaban doonto, muxuu ahay in kuwa dhaawacana la abaalmarin doono, caafimaad saxna la siin doono. Waynu arki doonaa bal sida dowladdu uga dhabayso hadalkaasi iyada ka soo yeeray. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa Jaylani oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna kusimaha hadda ninka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiintii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dhammaantood ay dibadda uga maqan yihiin dalka, ayuu isagoo kusiman yahay. Sidaa daraaddeed hadalkii uu halkaasi ka jeediyey balaan qayb kamid idinka maqashiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taxsiyaadkan ugu diraynaa shacabkii iyo ciidankii ku dhintay falkii argagixisada ah oo xalay ka dhacay agagaarka taalada SYL. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligan sabar naga siiyo, eeladooda, qaraabadooda iyo qoyskooda saas oo kale. Ummad Soomaaliya dhan bay ka dhinteen. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdows inuu ka waraabiyo.
Inta ku dhaawacantahayna Ilahay waxaan u baryaa si degdeg Ilaahay inuu mataqaanaa ugu soo kacaan oo Ilaahay ku shaafiyo. Arrinta kale aan ka hadli doona waxaa weeye in mataqaanaa ay shacabka Soomaalida maanta aan u sheegno in gacan wadajir ay ku qabtaan, in hay-adaha amniga ay gacan ay siiyaan, ay soo sheegaan dadka nabadiidka ah oo cidna u aabiyeelin. Maalin hore waxay madaafiic kusoo garaaceen dad shacab ah oo ay ka mid yahay dugsi qur-aan waxyaal dhiganaya oo macalinkooda ku dhintay. Xalayna arrintaanay sameeyeen. Marka shacabka Soomaaliya annagoo mataqaanaa dowlad ahaan waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga gacan siiyaan, ay soo sheegaan qolada nabadiidka. Qolooyinka amnigana ayagana waxaan u sheegayaa inay niyad jebin oo howlahooda labalaabaan si ay mataqaanaa qaranka ugu adeegaan. Waxaa kaloon u sheegayaa shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan in arrintan dowlad keliya ay oolin, ay u tahay shacabka oo dhan. Waa cadow nagu soo duulay, cadowgaas waxaan iskaga qaban karnaa wadajir. Mar labaad ba saddexaad taasi waxaan u dirayaa inta dhimatay, inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Haddii dowladda xukuumadda waxaan codsanayaa ama dowladda intii ku dhaawacantay haddii inta wax looga qaban waayo in loo raadiyo dibadda si mataqaanaa shacabka niyadooda loo dhiso. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaa la socotaan qaraxyo badan ayaa ka dhaca wadanka Soomaaliya, waxaana jirta in markii hore ciidamada AMISOM mar walba inta badan dad Soomaaliyeed ayaa ku dhinta, dhibaatooyin badan ay kusoo gaaraan. Runtii qaraxani waxa uu ahaa qarax ay ciidamada nabad sugidda ay badbaadiyeen kana hortageen, mana jirin markaasi, mana aysan jirin dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay wax ciidamada AMISOM ka tirsan ee difaaca. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii ciidamada Soomaaliya ay awood u yeelan karaan inay qaraxyada noocaas oo kalea iyo dhibaatooyinka noocaas oo kalea inay difaacaan, maxaa iyaga loo adeegsan laayahay? Maxaa looga baahanyaha ciidamo shisheeye oo aan ayaga loo howlgelinaynin? Maxaan ayaga loo maalgelinaynin? Ilan Soomaalida waa istaqaanaaye, qaabka qofkan u dhaqmo waa isku dadkii. Sidaa daraaddeed miyaanay muhiim ahayn in halka la adeegsanayo ciidamo shisheeye in ciidamadii Soomaaliya la maalgeliyo, la qalabgeliyo? Arrintaas ayaan isu soo wici doonaa markii aad daawataan insha Allahu tacaala wasiirka gaashaandhigga waraysiga aan la yeeshay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Hase ahaatee markana xeeryaaliyaha guud ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii uu halkaasi ka sheegay.
Sida uu sheekhu caddeeyey, waxaan sidoo kale aniguna aan tacsi u dirayaa shacabkii abriyada ahaa ee sida xaqdarrada ah loogu gumaaday, gacanta ka xaqdarana ay u dishay, iyo ciidankii iyagoo difaacaya ummadooda iyo shacabkooda ee goobtaas ku waxyeeloobay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, waa ehlu janno, waa shuhada, sida uu sheekhu noo sheegay, kutubteennu noo sheegtay, diinteennu noo sheegtay. Inta dhaawacantayna iyaguna waa la mid, inta ku xubno weysana waa la mid, maxaa yeelay xubintaadii kale ayaa jannada kaaga sii horraysa oo kugu sugaysa. Waxaan leeyahay marka wax loo degdego oo loo dadaalo waxaa ugu weyn qofku inuu janno gaaro. Ayadii baad gaarteen, ayadii baad haleesheen. Ilaahay kitaabkiina gacanta midig ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna iyo inta wanaagga jecelna waxay qirayaan ama ay og yihiin difaacii har iyo habeen ah ee ciidanku ay u joogaan. Ma kala soocayo, dhammaan ciidanka amniga oo dhan weeye. Habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan inay amniga ummadda sugaan, inay cadowga la dagaalamaan, ayagoo weliba duruufo aad iyo aad u adag ku shaqaynaya. Xukuumadda oo uu maanta nagala fadhiyo wasiirkeena arrimaha amniga qaranka, islamarkaasna ah kusimaha maanta ra-iisul wasaaraha, waxaan mar walba usoo jeedinaynaa kana codsanaynaa in la daryeelo dadkii shuhaadada ahaa ama ku dhaawacmay ama ku geeriyooday falalkaas waxshinimada ah, eheladoodii iyo carruurtoodiiba in si joogto ah ay dowladdu u daryeesho, islamarkaasna la tixgeliyo baahidooda khaaska ah, si gaara loo eego. Shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheekhu noo sheegay, iyagana waxaan leenahay U midooba cadowgan, ha loo midoobo, si caam ah loogu midoobo, hana si wadajir ahna loola dagaalamo. Sida uu sheekhu sheegay, wax badan hay-adaha amnigu waa dabran yihiin. Hadday tahay dhinaca dhaqaalaha waa ka dabran yihiin, hadday tahay dhinaca shuruucda waa ku dabran yihiin. Way adag tahay in lala dagaalamo argagixiso heerkan ah iyadoo aan la haysanin hubkii loo baahnaa. Hubka loo baahan waxaa ka mid ah in sharciyadii waddanka uu ugu horeeyo sharciga la dagaalanka argagixisada in baarlamanku uu ansixiyo. Ma garanayo sababta uu sharcigaas baarlamanku u hortaagan yahay, maxaa yeelay waa sharci lagama maarmaan u ah la dagaalanka kuwaan hadda dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sidoo kale shuruuc badan oo lagama maarmaan ah oo lagula dagaalami lahaa ayaa jira ama dhaqaalo loogu samayn lahaa. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah xukuumadda iyo baarlamankaba in ay duruufaha adag ee ciidanka amnigu ay ku shaqaynayaan ayaguna si gaara loo tixgeliyo oo baahidooda sida gaarka ah oo ay mudan yihiin loo tixgeliyo. Halyeeyada ama dadka ku dhintay ama horena ugu dhintay haddana ku dhintayna in waxa ay mudan yihiin iyo biladaha ay mudan yihiin iyo waxa ay mutaysteen ay shacabkooda iyo dowladdooda ka mutaysteenba aan laga hagranin ee loo ogolaado laguna taageero. Shacabka waxaan leeyahay wixii dhibahoo idin gaarayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay gaartay, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad si wada jira ciidanka amniga ula shaqaysaan, hay-adaha ku howlan inaad ula shaqaysaan, dowladda inaad ula shaqaysaan, in aad xogta keentaan, in aad warbixinta rasmiga mar walba usoo gudbisaan ciidamada. Waa sida keliya oo looga hortagi karo hay-adaha amniga iyo shacabku inay wada shaqeeyaan. Taas inaad gacan ka geysataan waa muhiim. Waxaa dhici kara marka howlgallada noocaasa ama shaqada noocaasa la qaban karo, la qabanayo, in xadgudubyo yaryar ay dhacaan. Inaan la buunbuuninin xadgudubyada noocaasa, maxaa yeelay dhibka ka weyn oo ay ka hortegayaan ayaa ka weyn. Haddii ay guri ay ku tuhmayaan ama lagu tuhunsan yahay ciidanku ay damcaan inay baaris ku sameeyaan, albaabka la jebiyey iyo waxa yaroo ka dhaca in aan loo arkin oon la buunbuuninin, laakiin la eego khatarta iyo dhibaatada ay la dagaalamayaan oo naftooda ku weynayaan oo ay ummadda usoo jeedaan habeen iyo maalinba. Sidaad ogtihiin, qaraxii xalay waxaa ku nafbaxay xubno ka tirsan shacabka marka laga soo tago ciidanka nabad sugidda qaranka iyo ciidanka amnigaba, kuna dhaawacmay iyagoo isu dhigay derbi isaga dhigay in ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo, waxay mudan yihiin in caa'iladoodii iyo caruurtoodii iyo qoysaskoodii lagu daryeelo, waxay mudan yihiin in taallo loogu dhiso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ha u istaagaan sida uu sheekhuba sheegay sidii ay nabadgelyadooda u xaqiijin lahaayeen ulana shaqayn lahaayeen ciidanka amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xeeraalyaha guud ee qaranka ayuu kaasi ahaa Doctor Axmed Daahir. Waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa, waxaa inoo soo socda daawadayaal oo goordhow aada maqli doontaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Hase haatee qadar xayeysiina ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala goordhow. Hase ahaatee waxaad la socotaan Istanbul markii aan tagnay aniga iyo kooxda ka socotay telefishinka Somali Cable, waxaanu waraysi la yeelanay siyaasiyiin kala duwan, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diin ayaa ka mid ahaa. Waa barnaamijyadeena soo socda, mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa qeyb sida hadda aad xayeysiintii ka daawaneyseenna, sida aada xayeysiintii ka daawaneyseenna waxaa jirtay in Axmed Madoobe aan habeen dambe idiin soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini waraysigii aan kula yeeshay magaalada Istanbul sidan ayuu u dhacay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa noo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Mudane wasiir, aad baan kuu salaamayaa kaagana mahad celinayaa fursaddan aadna siisay telefishinka Somali Cable. Mudane wasiir, waxaad ka warantaa dhismaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. In la dhiso ciidamo oo uu waddanku yeesho sidee ku imaan kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin fursadda aad siiseen halkan inaanu muxuu ahaa TV-giina aada waraysi la yeelataan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ku salaamo, halkan salaan aan u soo gudbiyo diiran oo ka socota shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaata ciidankeeda ay u soo gudbinayaan iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Haddaan kusoo noqdo su-aasha aad weydiisay oo ah, saad ogsoon tahay ciidanka Soomaaliyeed ciidan aad iyo aad looga yaqaano qaaradda Africa ayuu ahaa intii burburkii ka horreysay. Ka bacdina wuxuu la kowsaday burburkii iyo dagaalkii sokeeye oo ka dhacay wadanka ummadda Soomaaliyeed, muddona aad iyo aad u ahaa, gaar ahaan ciidamada uu saameeyey burburkaas ama dagaaladaas sokeeye ayay ahaayeen. Waayo shacabka Soomaaliyeed ma ayna dhowrin runtii ciidamada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u ahaa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed kana koobnaa meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed joogto oo ciidan qaran ahaa. Haddii aad aan idhaahdo su-aasha ah sideeba ku dhismi karaa, wuxuu ku dhismi karaa shacabka Soomaaliyeed oo u istaaga ayuu ku dhismi karaa. Wax kale oo dhisi karaa ma jiro oo si kal iyo laaba ugu istaaga. Wuxuuna u baahan yahay mar hadduu ciidan burburo waqti ayay qaadanaysaa sida loo dhiso. Si wada jira xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan muxuu ah iyo shacbi ahaanba wuxuu ku dhismi karaa muddo gaaban ayuu ku dhisi karaa, lagu dhisi karaa markii loo helo in laha qabtiro ciidanka Soomaalida, markii loo helo in iyadoo shacabka Soomaaliyeed uu ka qaybgelayo baahida loo baahan yahay oo ciidan, xag qalab ha noqoto, xag tababar ha noqoto iyo xag niyad muxuu ah niyadgelin ama moralka oo loo dhiso ciidanka.
Laakiin intaan shacabka la gaarin, ciidankii qalabka sida mar kasta waxaa la leeyahay haddii dowladdu ay dhisi maagto waxaa la leeyahay waa ciidan qabiil gaara leh. 10 jeerna maamul goboleedyadu madaxda waa isu yimaadeen. Marka sidee loo heli karaa ciidamadii qalabka sida oo dhan oo midaysan oo macnaha isugu yimaada? Hadda waad arkaysaa nin jenaraal ahaan jira ama nin ciidan ahaan jira wuxuu hadda ama Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed, waxaas bay ku kala dhex jiraan. Sidee lagu heli karaa oo loo ururin karaa?
Saad ogsoon tahay, wasaaradda gaashaandhiggu waxay bilowday in ay aruuriso, bilowdana ciidamo isku dhafa oo Soomaaliyeed in la abuuro. Sidii hadda ka horba taariikhaan ciidamadu ay ahaan jireen weligood waxaa laga soo aruurin jiray degmooyinka, gobollada ayaa la isugu soo aruurin jiray, markaasaa la isugu keeni jiray dugsiyada, la isugu keeni jiray meel kastaba ha ku yeelaan, ama Xamar ha ku yaaleen ama ha ku yaaleen gobollada. Ciidankaasoo isku dhafan oo hal mid ah ayaa markaas loo kala diri jiray meelaha loo baahan yahay inay daboolaan ama difaacaan. Haddana sidii oo kaleeto ayaanu bilownay oo ah bal marka ugu horeysa in ciidamo gobollada laga wada keeno sida caadadu ahaan jirtay oo weji Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed uu ka muuqdo, nin walbana uu ka arkahayo inuu yahay oo matali kara qaranka Soomaaliyeed. Meel baanan isugu keenay bilowgii, haddana waxaan rabnaa inaan sii dedejino oo sii horumarino fursad markaan fursadda iyadu markay noo.
Marka hadda tiro oo la dhihi karo ciidamo qalab siday ama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la tilmaami karo miyaad hadda haysaan?
Waa haynaa ciidamada dugsiga ku jira Xamar baa jira oo isku dhafan oo dugsi ku jira. Waxaa ku jira ciidamada Danab oo iyaguna laftigooda gobollada la keenay oo isku dhafan. Waxaa kaloo ciidamo kaleeto jira ayagoo dhowr gobol oo kale la isugu keenay oo meelo kala gedisan ku jira. Marka waa bilowgii, bilow fiican weeye. Ciidanka isku dhafan oo Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeedna lena kaasaa difaaci kara dalka, laakiin ciidan qabiil ma difaaci karo qaran iyo ummad Soomaaliyeed.
Aaway dhaqaalihii? Maxaa ciidamadaas intaas leegood sheegaysid mushaar ma qaataa?
Ciidanka mushaar waa qaataa, waana qaadan doonaa haddii alle midka uu qaato hadda mid ka badan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood maadaama dalkeenna ama qarankeenna waxaa la yidhaahdaa gacmo biyahaagaa looga dhargaa, markii ay muxuu ahaa Soomaali dhaqaalaheeda soo saarato, dhisato dalkooda, nabadgelyadeeda ay ilaaliso oo ay ka xoreyso dadka nabaddiidka ah oo dhibaatada wada, Oo u diiday dhaqaalihii in la hormariyo, waddankii in dib loo dhiso. Marka laga xoreeyo nimanka ayaga ana, ummadda Soomaaliyana loo baahanya inay iska xareyso, dhaqaalahan lasoo saarto, waddanku waa ku filan sidii awalba ahaan jiray.
Hadda lacagta ay qaataan joogto miyaa? Askari walba hadday $100 tahay, haddii ay ka yar tahay, ma joogta u qaataan hadda oo ilaa sanadkii lasoo dhaafay?
Ilaa sanadkii lasoo dhaafay waxaan isku daynay xataa mushaarkii ka baaqday inaanu muxuu ahaana siino mushaarkii ka baaqday. Waa dhacaysaa mararka qaarkood inuu dib u dhaco, hase ahaatee waxaas ama ummadda muxuu ciidanka Soomaaliyeed uma joogsadaan. Macnaha ama mushaar baa kaa soo daahay ama mushaarkaagii intii in kugu filan ma ahan. Waa dad ciidanka Soomaaliyeed sidii awalba ahaan jiray mutadawiciina, una adkaysta muxuu ahaa ama u hura wax kasta oo culaysa oo ku hor yimaada ayaga nafsadooda iyo faamilkoodaba. Ummadda Soomaaliyadana saasaa looga baahan yahay inay intaasoo kala samayso.
Waa la soconnaa askariga AMISOM meequu ku shaqeeya haddaad noo sheegto ee Soomaaliya jooga mushaar ahaan?
Waa askari AMISOM waxaa weeye horta waxay ku yimaadeen muxuu ahaa nin markuu dal kale u tegahayo ama shaqo u tegahayo, wuxuun ugu tegahayo baa muxuu ahaato oo ku filan oo isleeyahay dalkaas oo kula noolaan karta ayaa la siiyaa. Waxaan kuu sheegi karaa inay ka badan yihiin annaka mushaarka ciidankayga la siiyo, in mushaarkoodu ka badan yahay ayaan kuu sheegi karaa.
Laakiin waan ognahay lacagta 1000 lacag gaaraysa ama ka badan ayaa la sheegaa, soo sax ma?
Heshiiska muxuu ahaa UN-ka iyo ayaga wada galeen runtii detail ama si muxuu ahaato faahfaahsan aniga uma hayo, laakiin waxaan ogahay inay mushaar ka badan ay qaataan, ama laba jeer ha ka badnaado ama muxuu ahaato ha ka sii badnaado saddex jeer.
Maxaad ugu doodi weyseen inta ciidamadan lasoo badinayo oo la keenayo hadba ciidan oo ama wadan walbana uu leeyahay ciidan aan keenaya, maxaad ugu dadaali weyseen ka dowlad ahaan inaad tidhaahdaan war annagu ciidamadan shisheeye wax badan oo ilaa intay joogeen oo muuqday oo qabteen hadda oo macnaha ma muuqato, ciidamadeenna qalabka sidaa awood u leh inay haddii Al-Shabaab laga xoreynayo, haddii ammaan la sugayo ayaa awood u leh, ciidamadeenna hana loo qalabeeyo, lacag hana loo siiyo, maxaad taa uga adkeysan weyseen?
Annagu maalin kastaba ama doodayada waxay tahay ama ujeeddadeeda waxay tahay inaan taas maalin kastaba nidhaahno ciidan Soomaaliyeed ayaa sugi kara nabadda Soomaaliyeed, ayagaa hanan kara. Lama dhihi karo AMISOM baa maalin kasta mushaar ama dhaqaalo loo hayaa. Dhaqaalaha dadka muxuu ahaa hadduu ku baxayo ay ku filan tahayna, qalabkiisa iyo alaabtiisana u baahan yahay ciidanka Soomaaliyeed in lagu qalabeeyo, ciidanka Soomaaliyeed baa ku filan. Waad ogsoontihiin in ay saaran yihiin waxa la yidhahdo army embargo, in ummadda Soomaaliyeed la saaray oo la leeyahay muxuu ahaato lama siin karo qalabka qaarkiis iyo hubka qaarkiis lama siin karo si ay ugu difaacaan dalkooda. Taas maalin kasta baanu ka doodnaa. Maantana waxaad fiicnaan lahayd khudbadii aan ka akhrinayay halkan inaad joogto, waxaa ku saabsaneed inuu codsigayagu ahaa in la dhiso ciidanka Soomaaliyeed oo waxtar u leh, hanan karana qaranka Soomaaliyeed nabadgelyadiisa. Joogto ayaanu uga doodnaa, maalin kastana waa ka doodnaa, laakiin waxay ku xiran tahay haddaadan adigu ciidankaaga hubkiisa iyo qalabkiisa soo iibsan karin, dhisan karin, misena xayiraad lagu sii saaro, aad iyo aad bay u adag tahay. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed bay u baahan tahay inay arrintaas muxuu ahaa wax ka qabtaan.
Inta badan markay ka hadlayaan hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan guddiga kormeerka caalamiga ah, hay-adaha xuquuqda aadanaha, waxay inta badan sheegaan in la musuq maasuqay lacagihii ciidamada la siin lahaa. Arrintaas miyay jirtaa?
Runtii markaan kuu sheego, qof walba wuxuu doono waa dhihi karaa, wuxuu la doona waa lagaa sheegi karaa. Maalin kastaba waxaas iyo wax ka daran baa laga sheegaa muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed laga sheegaa. Taasuna waxaa weeye sida loo sheegahayo arrinta sax uma aha, sax uma aha arrinta ugu soo. Waxaa dhici karta maamul iyo wax kasta mar kastaba haddii maanta adiga lagu weydiiyo lacagtaada see u maamushaa maanta oo adiga shakhsiyan xataa aad maamusho, waa muxuu ahaato ma garan karta mararka qaarkood sidaad u maamuli karto, macnaha sidaad u maamushay mararka qaarkood baa dhici kartaa in khalad lagaa soo saaro, waa dhici kartaa.
Jiraan wax musuq maasuq oo ama taliyayaal baa la sheegay oo lacagihii qaar la goostay, waxyaabaa la sheegay, weli arrintaasi ma dhacdo?
Waxaa la rabaa markii saas la leeyahay wax cad in la soo saaro, lagu soo saaro. Adduunkan ma ahan hadda wax la qarin karo ma ahan. Waxaa ku fiican tahay markaa wax sheegayso inaad soo saarto, qofkana ma dhihi kartid dembiile, Ilaa lagu xaqiijiyo dembigaas ayuu qofku galay ama leeyahay. Waxay noqonaysaa wixii kaleeto haddaan mar maxkamad ama dad muxuu ahaa si cad loo xaqiijinin, waxay noqonaysaa xanbay inu iska noqonaysaa. Wixii xana annaka kama sheekeynayno.
Waxay tahay meelo badan baa oo Al-Shabaab laga qabtaa, laga soo baxaa, ciidamadu ka soo baxaan AMISOM. Mar walbana markii ciidamada AMISOM soo baxaan, ciidamadii Soomaaliyana waa ka soo daba baxaan. Ma tabar la'aan baa u geynaysa? Ma AMISOM la'aanteediisa shaqayn karaynin? Maxaa dhacay?
Waxaan ku sheegay dagaal markii lagu jiro waxaad hadba istaraatiiji ahaan ama muxuu ahaa tab ahaan qaab baad u wajahaysaa. Markaad leedahay meel baa laga soo baxay, boqolaal meeloodoo muxuu ahaa horey aan loo haysanin ayaa muxuu ahaa ama laga xoreeyay dadkaas nabaddiidka ah oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhibaatadiisa ay u taagan. Marka bixitaankaas waxaa weeye mid loogu talagalay hab muxuu ahaato tabeed ayaa loogu talagalay, mana ahan waxaa looga soo baxay inaan saaso saasa inaan ku idhaahdo. Wada shaqayn baan leenahay AMISOM. Mararka qaarkood baa dhacaysaa inayd wada shaqayntu kaa xumaato, laakiin guud ahaan aad iyo aad baan u wada shaqaynaa. Dadkaasuna waxay u horeen AMISOM. Waxaa weeye runtii in la xaqiro ma fiican bini aadanka. Waxaa weeye dadkaas naftooda u horay oo runtii wax ka weyn dhiig laysu horo ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay naftooda u horeen, wayna mudan yihiin in muxuu ahaa la ixtiraamo.
Waayahay, haddii shacbiga Soomaaliyeed ay doonayaan maanta inay gacan ka geystaan dhaqaale siinta ciidamadii ama wax yarba ha ahaatee, waxay oo ayna la'yihiin meelay ugu soo hagaagaan, maxaad samayn lahayd haddii shacbiga uu u heeloon yahay inay yidhaahdaan ciidamadeena dibidhiskooda waa ka qayb qaadanaynaa? Sideed u malaynaysaa inay shacbigu uga qayb qaadan karayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaas aa weydiisay. Shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay ciidamadooda jecel yihiin, inay dhisaan ciidankooda, inay dhisaan, inay jecel yihiin. Waxay uga qayb qaadan karaan, waxay u furi karaan muxuu ahaato account bay u furi karaan, uga furi karaan meel akoonkaas oo lagu soo aruurinayo wixii muxuu ahaa donationa ama wixii tabaruca ay samaynayaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa hadda dad badan oo naafoobay ayaa ku jira oo nimanka nabaddiinka naafeeyeen. Agoon baa jirta ayaga laftigooda ay muxuu ahaa u baahan taageero iyo gacansiin u baahan. Marka meelo badan oo loogu soo shubi kara ayaa jirta, oo waxaad ogsoontihiin in bangiyo badan furan yihiin. Akoon markii loo furo, lagu soo shubo, shacabka Soomaaliyeed ay ku soo furaan, waxaan xataa u ogolaanaynaa meeshay lacagtaasu tagtay iyo meeshay tagtay inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed hadday u soo aruuriyaan, oo ayaga laftigoodu ay gacantaba ku hayaan, aynan dad kaleba ugu dheegin. Agoon ku caawiyaa, muxuu ahaa dad naafaa ku caawiyaa, iyo ciidamada laftigooda ku caawiya, gacan ku siiyaan, tabaruc ama ku siiyeen. Waxaa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa arrinta ayada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u mahadsantaha, Xasan.
Aad baad u mahadsantaha, mudan wasiir. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, oo ii suurtageliyey inaan waraysi la yeesho. Aad baad u mahadsan.
Aad baan u mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rabaa telefoonada ayaan idin furi doonaa. Su-aashuna waxay tahay ciidamadii qalabka siday ee wadanka Soomaaliya, waad la socotaan oo habeenkii xalay qaraxii meesha ka dhacay, ciidamadii nabad sugidda ayaa waxaa laleeyahay badbaadiyey dhibaato ka weyn dhibaatada dhacday oo meeshaasi laga samayn lahaa. Tiro badan ayaa ku dhimatay, khasaaruhuna waxaa la arkay inuu yaraaday. Wasiirka gaashaandhigga waad arkaysaan sida uga hadlayo ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Maxaa marka hortaagan? Su-aashu waxay tahay ma in maxaa loo layahay, maxaa ciidamo shisheeye looga dirbidi waaye ciidamadii qalabka siday oo markaasi loo maalgeli layahay oo dadkuna u maalgasho layihiin? Midda labaad, dowladda Soomaaliya mar hadday aragtay waxtarka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya inay kaga fiican yihiin xagga dagaalka ciidamada AMISOM iyo xagga nabadgelyada iyo xagga difaaca dadkooda, maxay ayaga qudhooda ugu dhawaaqi layihiin ciidamadeenna waa in loo dhisaa, waa in ciidamadeenna laga doorfidaa, laga fadilaa ciidamada AMISOM ee hadda ku sugan wadanka Soomaaliya? Su-aashaas ayaa idin weydiinaya, laakiin qadar xayeysiina oo habeen dambe waraysiga aan idiin soo gudbin doono ah oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dhibaatadii ka dhacday Ceel Cadde ee dowladda Kenya ay dhibaatooyinka badan diyaaradaheeda ugu geysteen dadka shacbiga, wayna ku hoos timaadaa gobolka Gedo. Maxaad uga hadli weyse?
Arrintaasi, Xasan, Waa barobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo 3 qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo 4 neef oo xoola ah. Haddii la helo hal qof iyo hal neef oo kale oo xoola ah oo dagaalka Ceelcadda duqeynteedaas wax ku noqday, anaa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Ma baarto baaritaan
Waan baarnay, waxaa ka hadlay xildhibaanada, waxaa ka hadlay maamulka gobolka Gedo kasoo jeeda, kulli saxaafadoo dhan bay ka hadleen, ka raadiya saxaafadda, way wada hadleen kulli dadku. Marka arrinta qurba joogta iyo dadka diasporada ay banaanka ka wadaan ee laleeyahay waxbaa la xaso, taas ma ogtahay inaan waaqici noqonaan rabaa. Arrintaas alrasaniya toonala maaha. Marka haddaad doonaysaan in been la sheego, propaganda la waxeeyo, dee taas ma aha.
Daawadayaal, insha Allahu tacaala berito saacaddu markii ay tahay 6da maqribnimo saacadda London, Soomaaliyana ay tahay ama Geeska Afrika 9ka fiidnimo, ayaa wareysigaasi barnaamijkan maanta iyo Somali Cable ayaa soo gelaya. Wareysiguna qeyb buu ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Nala daawada. Wareysigu waxaa ka mid a in ciidamada Kenya, xiriirka Kenya iyo mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland ka dhexeeya muxuu yahay, maxayse tahay casuumaadaha kala duwan ee loo fidiyo ee ay ku tagaan Addis Ababa iyo Kenya? Ma mid ayaga ayaga toos loola soo xiriira mise dowladdii Soomaaliya ayaa macnaha loo soo maraa? Marka su-aalo badan oo noocaas oo kale ayaad maqli doontaan. Mahad Dhuusamareeb ayaa iminka khadka ku jira. Assalaamu calaykum, Mahad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Xasan Cabdi.
Walaal, waa magacaaga Mahad weeye, Dhuusamareeb baa naga soo wacaysaa. Sideed u aragtaa, Mahadow, ciidamadii qalabka siday, ciidamadii xalay qaraxii dhacay waa la socotaa, ciidamadii nabad sugidda ayaa waxaa la yidhi wax badan baajiyeen, ma joogin ciidamada AMISOM, waxba kama egeyn, ciidamada difaacana ciidamo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ciidamada qalabka siday maxaad u malaynaysaa in loo dhisi laayahay? Dowladduse maxay iyo baarlamaanka Soomaaliya u go-aansalayihiin in ay yidhaahdaan war ciidamada Soomaaliya waa in naloo dhisaa, kuwaas ayaa difaaci kara, oo lacagaha lagu bixinayo ciidamo shisheeye in ayaga lagu bixiyo ayaa wanaagsan? Maxaa loo oran la'yahay?
Xasan Cabdi, aada iyo aad, aada iyo aad ayaa umahadsantahay walaal. Waa arrin aada in laga hadlo ay tahay ayaad soo qaaday. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, maadaama uu yahay wax lagama maarmaan ah. Haddaan la helin, sida aad sheegtay, ciidamada dowladda federaalka ah Soomaalida ah, ilaa iyaga lagu baxsho qarashaadka lagu bixinayo AMISOM iyo meelo kale lagu bixinayo, Soomaaliya mataqaanaa wax guula kama gaarayso xagga amniga. Taasna cid kasta way og tahay. Waa nasiib darro in ciidamada shisheeye ama askariga shisheeye oo gurigiisa kasoo shaqo tegay iyo dadkiisa usoo shaqo tegay iyo deegaankiisii inuu halkan u joogo, inuu asagoo joogo lacag ku qaadanayo, inuu ka mishaar badnaado askarigii wadanka u dhimanayay. Sida aan ognahay, askariga AMISOM xero ama god hoostiis ama ciid dhexdeeda ayuu ku jiraa, laakiin askariga u taagan inuu banaankana u taagan, xabadkana udhigaya miinooyinka iyo mataqaanaa isnidaaminta waa askariga Soomaaliyeed, waana midka keli ah oo nafsadiisa u horayo. Ognahay inuusan asagu uusan ka gambanayn ama nafsadiisa uusan ka badbaadsanayn badbaadinta Soomaaliya. Run ahaantii, annaga haddaan nahay reer gobolada dhexe, waxaan soo dhaweyneynaa askarta Soomaaliya in la tayeeyo, in kor loo qaado. Ilaa arrintaas la sameeyo, ilaa arrintaas ay timaado oo askarta iyo militariga Soomaaliya sharaftiisii iyo karaamadiisii lasoo celiyana, waxaan cadeyneynaa, aan ognahayna inaan sida aan aaminsanahay inaysan Soomaaliya amnigeeda ay soo laabanayn. Run ahaantii, halkan maamul goboleedkan halkan ka jira Dhuusamareeb oo gobolada dhexe, shalay waa maqlaysa, waxay ku baaqeen inay ciidamo u diri doonaan aada iyo aada ugu xeel dheer la dagaalanka argagixisada, inayna horena ay hadda kahor ugu direen oo ayagoo ciidankooda uu ahaa ciidanka keliya oo ka saaray godadkii laga saari waayey ee ku yaalay magaalada Muqdisho meelaha ugu muhiimsan.
Waaya.
Hadeerna ay diyaar u yihiin inay ka saaraan. Annaguna aada iyo aada usoo dhaweynay ilaa maantay, ilaa xalay. Waxaa la isweydiinayay oo aada iyo aada loogu hambalinaya dowlad goboleedka gobolada dhexe fariinta soomaalinimada iyo geesinimada iyo mataqaanaa futureka Soomaaliya inay ka naxayaan ay muuqato, ay u diyaariyaan ciidamo ay u diraan magaalada caasimada Soomaaliya si ay uga badbaadiyaan. Horeyna loogu yaqaanay ciidankoodii hore oo Ahlu Sunna Oo ka badbaadiyey khawaarijtii markay isku dayeen inay qabsadaan caasimadda iyo jidka ugu muhiimsan dowladda oo jidka la yaqaano oo afar iyo isku xira madaxtooyada.
Waayahay Mahad, waayahay Mahad, Mahad aad baad u mahadsan tahay. Mahad wuxuu naga soo wacayey magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay daawadayaal, khadka xiga, ciidamada qalabka sida ciidamada Soomaaliya mar haddii la arkay inay ka waxtar badan yihiin kana niyad wanaagsan yihiin ciidamada shisheeye ee waddanka jooga, maxaa loo la-yahay in loo dhabar adeego dhismaha ciidamada? Baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya weli lagama maqlin ciidamada qalabka sida waa in muxuu ahaa ciidamada shisheeye waa inay wakti u qabtaan si ciidamadii qalabka siday loo dhiso. Khadka xiga ayaan insha Allah tacaala eegaya.
Ya,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Canab, London.
Haye Canab, hore u gal.
Walaalow, maasha Allah, Xasan Cadde, aada iyo aada u mahadsan tahay. Wallaahi su-aalaha iyo waxaan kuleeyahay programka aa keenta waa mid loo wada baahnaa. Marka walaalow, haddii aan ka hadalno micnaha maxaa dan ugu jirtaa Soomaaliya askarteeda iyo micnaha ciidankeeda maxaa loo dhisi layahay? Walaalow, Soomaaliya dhibaata haysato waxa waaye annagiibaa kala taagan, annagiibaa kala qoqoban. Waxa waaye nin maanta ninka maanta United Nationka lacagta African Unionka lacagta siinaya Soomaaliya ma u dhisayaan ciidan, ma u dhisayaan, ma u dhisayaan, mana rabaan Soomaaliya cagaheeda inay ku istaagto. Sababta taa Soomaaliya cagaheeda inay ku istaagto haddii la rabo, lacagta ay ku bixinayaan ka yar baa waxa kastoo dhan Soomaaliya nabadeeda keenaysa.
Laakiin yaa Canab, yaa laga rabaa?
Waxa waaye musasal baa nooloo jilayaa adduunku, musasal buu Soomaaliya u jilayaa.
Laakiin yaa laga rabaa? Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale.
Nimankanaga siyaasiyiintaahuna waxa waaye walaalow, realityga ma u jeedaan Soomaaliya.
Maya, maya Canabey, Canabey, aan ku
Ilaahay subxaanahu watacaala dalaalo kheyr qabta Ilaahay ha u keeno.
maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo haddaa maqlaysid.
Sababtay tahay Soomaali inta Yurubka inta adduunka ku maqan ayaa wax u qaban karto, waxna u dhisi karto.
Waayahay, aan su-aal ku weydiiyo markaa, yaa laga rabaa? Nin kastoo ajnabi oo aad la hadasho, intaan Istanbul joogay rag badan oo waaweyn oo ka socday wakiilada ururo kala duwan aan la kulmay, waa aan la hadlay. Waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa oo aan kala hadlay faragelinta Soomaaliya, in ciidamadeeda la dhiso iyo in Soomaaliya ay hagaagto. Maxaa hortaagan? Nin kasta wuxuu leeyahay ma taqaannaa.
Walaal macaane, waxaa hor taagan Soomaaliya cid rabta ma lahan. Soomaaliya waxay tahay waa la ogyahay. Soomaaliya waxa waaye number one. Xasan Cadde, runta haddaa rabta adiga Xasan Caddaa waad og tahay, waa adiga weydiinaya labada dowladood ee dariska nala ah maxay Soomaaliya siyaasadeeda u kala qasayaan oo maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda ula shirayaan sidii madaxweyne camal. Daa waxaa lagu bahdilayaa madaxweynihii Soomaaliya kaysta kuwa markii nin oo maayar matalayo ama maxaan kuleeyahay duq magaalo camal madaxweyne camal loo soo isdhaweeyo nasin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wax ka qaban kara male. Ayaga laftirkooda maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, Galmudug bababa waxaa loo sameeyey waa jilaafo loo jeeda wadanka Soomaaliya inaan madaxnimadiisa iyo madaxnimo banaanadiisa inaan loo jeedin. War wadanka Soomaaliya, Xasan Cadeynadeer, waad og tahay walaal, adiga waa kaama qarsano dhiiggabaa i dhaqaaqaya aase gabar Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliyeed ee maanta Jubbaland jooga oo Puntland jooga oo Galmudug jooga, hadduu akli leeyahay magaca madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha kan loo dhahayo waa mid ummadii Soomaaliyeed walaal lagu dhaawacay, waa mid wada jirkii Soomaaliyeed god lagu geliyey. Haddaan Ilaahay dalaalo khayr qabta ee qof nin ah oo Ilaahay noo soo diro ama naag ah, qof bini aadan oo Ilaahay noo soo diro, haddaan Ilaahay cirka ka keenin, Soomaaliya sida ay ku socoto adduunka yuna keenay African Union Soomaaliya keenana god bay ku rideen. Number one dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana waa usii dhammaystireen. Sababtay tahay intay maamul goboleedyada qashin ah sameeyeen bay madaxweynihii Soomaaliya ku bahdileen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iska noqday shimbir haagaya oo hadba meel ku degaya. Kii Puntland baa lagu bahdilay, kii Galmudug baa lagu bahdilay, kii Jubbaland baa lagu bahdilay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad
Xasan Cadde, taas miya ay ka qarsan nimankiina TV-ga jooga? Maxaa su-aalaha dadka ka weydiinaysin walaalow? Waa ujeedin arrinta wax qof ay ka qarsan taha male.
waayahay,
Maxaa ka hadlaysin? Ase nin media joogaa taa Xasan Cadow, nin waxaa tahaa TV-ga jooga, wax walba say u dhacaa waa loo jeedaa. Wax qarsan ma aha.
Waayahay, Aad baad umahadsan tahay.
Wax ma qaban karo.
Aad baan ku salaamaya.
Soomaaliya wax ma qaban karo.
Waa dad badanaa khadka ku jire.
Ilaahay waxaan ka baryay kuwa isku tashada in Ilaahay naga dhigo oo account donation halkaa noola saaro oo aan aqoontanaba ku korsano, oo waxaan ku leeyahay siyaasi annagu aan soo sharaxano, oo waxaan ku leenahay birta midiyaysan afaysan aan anagoo intaa afaysan aan u dhiibano mida halkaa noo soo saara. Soomaaliyay, aan halkaa ka tashano wadankanaga, cidna uma maqno, ceelna uma qodno.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamaya. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Daawadayaal, su-aashu waxay tahay, dalka Soomaaliya ciidamo xoog badan ayuu lahaan jiray. Markii aan Istanbul tagnay, mas-uuliyiin kala duwan oo la kulanay waxay caddeeyeen oo ajnebi ah in ciidamada Soomaaliya xoog badan ay lahaayeen, laakiin xagga siyaasadda aada moodid in ay ka liidato Soomaaliya. Siyaasiyiin adag oo hal adayga haddii ay joogi lahaayeen bay yidhaahdeen. Marka haddii bay saa dhahayaan oo ay leeyihiin wax walba Soomaalida laga rabaa, taa baanu ka wada hadlaynaa. Fawsiyo Faransiiska ayaa naga soo wacday. Fawsiyo, assalaamu calaykum. London miya?
London, ha.
Fawsiyo, haye, London. Fawsiyo, hore u gal barnaamijka.
Xasan miya waxaa hadlaa?
Ha, Xasan baa kula hadlaya.
Xasan Cabdi, ii waran.
Waa fiicana, alxamdulilaahi, khayr soo maahan?
Waa ku jeclahay, laakiin sometimes baa upset gashaa. Waxaan ku weydiiyey, aboobo macaanow.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno, 25 sano waxaan ku jirnay see xal noo ah, see nabad noo ah, see dan noo ah, see waxaas noo ah, wax oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo loogu talagalay ayaa mar kasta ay Soomaalidu isweydiiyaan see noo ah.
Haye.
Community aan samaysanay, wax walbaan samaysanay, waxaan samaysanay, xisbiyaan samaysanay. Dee nimankan wax waa laga tari laayahay. Maalin Ilaahay keeno inaan waranka nagu taagan aada nagu gilgishaan ma ahan, ma fahamte?
Haye.
Waxa waaye adikaa nin ah, adikaa maxaa la dhahaa, wax walba oo idaacadaha jooga inaan weydiisaan marna hadeertaan siday adduunweynaha lacagta uga aruursanayeen ayay isku bedeleen inay $1 haddana baryaan. Markay soo dhameeyeen lacagtii dowladaha adduunka iyo dhulkii ay gadgateen, baddii ay gadgateen, ayaa haddana waxaa la dhahay $1 wadankaada ku dhiso. Maalin walba waxay keenaan program ay lacag ku aruursadaan. Waxay danka leeyihiin wadanka male, dadka dhimana waxay danka leeyihiin male, hooyooyinka dhimana waxay danka leeyihiin male. Bal ayaga ma dhimahooyaan? Muxuu askariga iyo mujtamaca u dhintaa? Maxay nin dowlad oo dhintay aaway? Nin madax oo dhintay aaway? Marka iyaga gabaab bay haystaan. Marka nimanka aqliga le, Soomaalida aqliga, waxaa idiin sheegaa, 25 sano aa la aruurinaya lacag oo dad baa dahabkoodii iyo lacagtoodii iyo dantoodii ku buhuray. Wax waa laga keeni waayey. Nimankan tuuginta oo nahaabiinta ah oo ciyaal suuqiinta ah, sharaftay ay ku yeelan waayeen adduun weynaha waxa waaye sharafta ay waddanka Soomaaliyeed baabi'inayaan waay.
Fawsiyo, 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 adoo
Ninkii dila walaalkay annagu ii daneeya dagaal baa naga dhexeeya Afrika.
Fawsiyo, way maqlaysaa soomaan?
Haday nin dalkiisa ruufiyaanayo, ma adduun weynaha isxaan usuubinaa qoorta ka goyhooyaa.
Fawsiyo, Fawsiyo, waxaan ku weydiin lahaa.
Marka waxa waaye Xasan Cadow, walaalow, dadkan lacagta dhiiba shilin yaa dhiibin shilin.
Waaya Fawsiyo, haddaa i maqlaysid Fawsiyo, adigoo raalli ah, horta cafwan, bal xoogaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeede, bal xoogaa erayadii kaa dhacay bal ka raalli garay, aan macnaha aan kaa codsaday, sababtoo ah telefishin baad ka hadlaysaa, haddaad tuugo iyo wax ku tilmaantid waxaa ka fiicnaan lahayd ya.
Tuugo waaye, mahaabiin waaye, adduun weynihii lacagta iyo.
Fawsiyo, waayahay, aad baad umahadsan tahay, waad kacsan tahay oo gabar Soomaaliyeed weeye insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya in aan ka fogaano heerkaas inaan gaarno. Fawsiya gaartay ma jeclin insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Khadka xiga ayaan egeynaa. Ciidamadii qalabka sida ee dalka Soomaaliya awooddii ay lahaayeen waa lagu faani jiray.
Hello.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacayga Aadan Maxamed Khayraa la yidhaahaa, haddii baan ka hadlaya.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka dhisida Soomaalida, ciidamada Soomaalida soo maaha?
Ciidamadii Soomaaliya, ciidamo shisheeye ayaa lacag badan lagu siiyaa gudaha Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliyana awood badan ayay u yeelan karaan inay difaacaan dalkooda, dal iyo dibad nabadoodana ay sugaan. Marka maxaa loola yahay in baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadaa ku hadli karta magacii, inay tiraahdo waa ciidamada shisheeyena wakti loo qabto, ciidamadii Soomaaliyana la yidhaahdo waa in loo dhisaa, si dhaqaalaha caalamku ku bixinayo ciidamada shisheeye, askariga shisheeye oo askariga Soomaaligu intuu u helo oo ugu shaqeeyo dalkiisa?
Waa gartay, waa gartay, wax si wanaagsan. Waxa weeye waxaan ka hadlaya anigu dhisida ciidamada, sida dhisida ciidamada ayaan yar ka hadlaya.
Haye.
Ciidamada ilaa reer waqooyi horta maxaa ahayd 60-kii kun Soomaali soo saar iyo 2000 oo koonfur ayaa military laga dhigay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
2000 ee koonfurta may tababarayn.
Haye.
Kunkii waqooyiga ayaa 2000 tababaray, kuwii kale lasoo qorana tababaray oo ciidanka halkaa gaarsiiyey. Markii dambe ka tageenna ciidanka wuu burburay iyo dawladda.
Haye.
Taariikhdu sidaas aad run tahay, ma garanaysaa?
Haye.
Muxuu ahayey markii ciidanka burburayna bahalkii muxuu ahayey galaal baa mar isagoo dibadda ka yimi yidhi ciidamada Somaliland baa usoo khudbadeynaya, moodaya sidii hore xaaladdu sida berigii ay tahay. Ma garatay?
Haye.
Madaarkaa laga celiyay sidaan maqlayay wararka dee aan kula socday.
Haye.
Marka waxaan qabaa inaan ciidan dhismaya oo muxuu ahay Soomaali u dhismaya aanu jirin. Intii waqooyigu imika waa dhisantay, dib bay isu dhistay, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin koonfurtii waa isku wareegeysanaysaa oo wuxuu bay soo eegeysaa un waqooyi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan ayaa khadka ku jira, aad baan kugu salaamaya, kugu mahad celinaya. Iyadoo gabagabada barnaamijka la marayo, bal khadka kale ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dal ciidamada qalabka sida waxay kaga wanaagsan yihiin xagga nabadgelyada, xagga damiirka, xagga wadaninimada ciidamada shisheeye. Dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya miyayna u qaban karin wakti ay yidhaahdaan intaas? Maxamed ayaa Muqdisho naga soo wacaya. Maxamed, assalaamu calaykum. Maxamed, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, wax yar bal soo koob, markaa ra'yigaaga soo koob insha Allahu tacaala, waktigaana haya.
Anagoo waktigan ahay ka faa'iidsanayo, waxaan rabaa pointiga ugu muhiimsan. Waxaan ku suganaa caasimada magaalada Muqdisho.
Haye.
Inta badan ciidamada xoogga dalka ama ciidan walba u qabsado Soomaaliya, amni xumada ayagaa u sababa ama in horkac la sameeyana ayagaa u sababa.
Haye.
Maxaa yeele askari asiga naftiisii raba inuu ilaaliyo, shacab ma ilaali karo. Taas maxaa gaarsiiyaan yahay mas-uuliyiinta hogaaminaya ciidamada.
Haye.
Meelaha ka taliyaan qolooyinka mucaaradka ah ama meelaha kale ay joogaan, amni ayaa ka jira. Qofka askari kasta haddii la samey lahay, talis kasta oo ciidan oo jiro, taliskiisa ciidamada haddii uu samey lahay, askari kasta oo qoran, familkaaga, hooyada, qaraabada, dadka kula shaqeeyo, isku day inaad amniga ayagana kala shaqeyso, sibood gareyso, adigana xaafadda aad deganta aad ku dhex martid adigoo kalsooni qabo. Laakiin nin raba xaafadda uu degan yahay gurigiisa markuu tagaa in nafadiisa si uu ilaaliyo, dee qaranna wuxuu ka ilaali kara mala. Marka waxaan leeyahay ha laisku dayo ciidamada jira ama ciidamada Soomaaliyeed oo dhan sida loogu dhiirigelin lahay inay dadkooda xiriir la sameeyaan, bulshada ay kasoo jeedaan, meelaha ay degan yihiin, naftiisana kalsooni la geliyo inuu asiga dadkii amnigiisa soomaa, naftiisa inuu amnigiisa soomaa.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waktigii waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii aan maanta ee Somali Cable ooda kaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor Cabdisamed iyo farsamo yaqaan Saciid Fadhaye. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xasan Cadde, sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.